Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta qaar ka mid ah warfidiyeenadu ay wax ka weydiiyeen in hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa uu noqday mid ay ku shiraan xildhibaanada xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, islamarkaana hoygiisu noqday mid lagaga soo duulo golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa wuxuu yidhi:
Eedaasi horta waxba kama jiraan. Qarankani taladiisa iyo wanaaggiisa waa la wada leeyahay. Xildhibaanada Kulmiye ka soo jeeda ee 50-ka kor u dhaafsanina xaaraan kama aha inay guriga fadhiistaan ama guriga madaxweynaha fadhiistaan. Nin kasta oo mas-uul qarana ama xisbiga hogaamiyaana intii la afkaarhe la xisbihi way fadhiistaan, gurigiisa way fadhiistaan. Tala aanan qarankaa lagu dhisaya waxaan hayno quruxiisa hayna kagama talino, wax lagu burburiyo golana kagama talino. Laakiinse waxaa jira tallaabooyin dhaca oo bini aadamku marka hore si inay maaragtay la toosan tahay u muuqda, laakiinse mar dadka kale ula muuqda inay khaldan tahay. Anu waxaan qabaa wixii golaha ka dhacay Isniin ina soo dhaaftay inay wax badan oo deg deg, yani bini aadamku waxba ka khaldami karaa, inay wax toosino oon qurxino mooyaane anagu kol laba talada kuma jirto. Golaha baarlamanka oo gole naga madax bannaan oon wada shaqayn leenahay, talada wixii aan qurxin ku darayna mooyaane wax dumin la yidhahda iyo wax faragelina kuma lihin. Horta halkaasaa fikrad khaldan laga qabaa. Xildhibaanadu fikirkooda iyagaa madax bannaan. Xukuumaddu mid wadayado fikir ama 45 la dhaa, 42 la dhaa ama 55 la dhaa ma wado. Iyagaa fikradani waxay ka dhex dhalatay marka horeba xildhibaanada ka dhex dhalatay. Iminkana iyagu baa isku hayaan 42-ka shalay uu Ciro ogolaaday in nimankii walaalihii ahay maarata muddada 8da sano garab fadhiyey inuu ka dhigo 42. Labada dholood aada uga qosliyay maalintii maarata dee uu haystay majority-ga 50-ka, maanta in la fool xumaata dee waa nasiib darro. Iminkana kuwii unbaale maanta 42 wada noqdaan raggu. Marka hadday iminka iyagu isla ogolaadeen 42 wada noqdaan iyo hadday isla ogolaadeen 55 laga dhigaba, golaha u taallay wax annagu aan dabada ka riixayno maaha iyo wax annagu aan wadano.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa waxa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland uu ku tilmaamay.
Waxay gaalada ku mahmahdaa safarku u dhaqaaqay iyaduna ha iska ciido meelaha joogjoogtaa, nama dhibayso runtii hadallada faraha badan leh ee maarata dadka mishaarada ay sheegayaan.
Hadalkan ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayey in hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa uu qayb weyn ka yahay khilaafka ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland.